Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dib ugu laabatay hadal uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar 27-kii bishan oo la xiriiray arrinta biyo-xireenka webiga Niila. Qoraal uu afhayeenku ku saxiixan yahay ayaa lagu sheegay in wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Asiisi uga hadleen muranka webiga Niil. Waxay labada madaxweyne wadahadalkooda ku heshiiyeen in si wada ogol ah oo nabad ah lagu dhammeeyo khilaafaadka gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay u muuqataa inuu jiro caadis Villa Soomaaliya uga yimid Masar oo ku aadanaa hadalka Cabdikariin Cali Kaar la wadaaga warbaahinta oo uu ku beeniyey in Al-Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada hadleen arrinta muranka biyaha xireenka webiga Niila. Shirkii jaraa'id ee labada hogaami ayuu Asiisiga Masar ku sheegay ay ka soo horjeedo Soomaaliya iyo Itoobiya keligeed go'aan ka gaadho biyaha Niil oo mara dalal dhowr ah. Masar ayaa muranka kala dhexeeya Itoobiya ee biyaha webiga Niil geysay Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo meelo kale, iyadoo raadinayso in la joojiyo mashruuca Niil oo Itoobiya ku bixinayso lacag gaarayso 5.2 milyan oo dollar si ay koronto uga dhaliso biyaha webiga. Hadalka ka soo yeeray Cabdikariin Cali Kaar waxa uu muujinayaa in Soomaaliya la safatay Masar, taasoo ka careysiin karta Abiy Axmedka Itoobiya oo Xasan Sheekh la ballansanaa kulan inay Addis Ababa ay ku yeeshaan dhowaana, walow ilaa hadda aysan wada kulmin labada mas'uula. Hadalka ka soo yeeray Cabdikariin Cali Kaar ayaa u muuqda in Villa Soomaaliya lagu qasbay inay raaligelin ka siiso dalka Masar arrinta hore uu u sheegay afhayeenku.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.